Guddiga joogtada ah jadwalka qore kala xisaabtama, kama imaan xafiiska prime ministerka.
Finish. Let me finish. Let me finish.
Xildhibaanka warkiisa u daa.
Maantay baarlamaanku inuu go'aansaday boorka inuu iska jafo, muddo dheer waa qamiirsanaa.
Wasiirkii amniga fadhiya hadda. Wasiirka amniga waxaan leenahay guddiga amniga iyo arrimaha gudaha oo ay tahay horta inay la fadhiistaan, la soo xisaabtamaan, hadday arkaan in golaha looga baahan yahay inay golaha uga yeedhaan.
Ajintaha ka bixin, xildhibaan Cabdirashiidow, ajintaha ka bixin, kaaga dhammayso.
Waa dhammaynaya, guddoomiye, sababta ay daaran tahay weeye.
Waxaa noola keenay warqad xukuumadda ka soo baxday, haddaad aragteen, oo wareeganayso oo muxuu ahay guddiga joogtada iyo ay isku shubteen iyo xukuumaddii. Shaki weyn ayay taasna gelisay annagoo ah xildhibaanadii Soomaaliyeed. Xaq looguma le guddiga arrimaha gudaha anaa ka tirsan, wax warbixin ah oo aan ka hayo wasiirkaas ma laha. Sidaas awgeed wasiirka ha iska laabto.
Wasiirkuna wasiir waa fasaxan tahay. Xukuumadda in lala xisaabtamo oo baarlamanku u yeero.
Xildhibaan.
Waxay ku qoran.
Xildhibaan, adiga ma fasaxi kartid.
Jadwalka no, no, iguma orin kartaan, no, iguma orin kartaan, no, no, iguma orin kartaan. Waa idin dhegaystay, waa idin dhegaystay, waa idin dhegaystay. Jadwalka aad sheegaysaan, ra-iisul wasaaraha waxaa u yeeray guddiga joogtada ah 12-kii bisha. No.
Maya, idinkaas waxaan ku soo heshiinay, Yuusuf aaway, soo kaas maaha in ajintaa lagu daro yaan ku heshiinay. Haddaan rabin, xildhibaanada kale rabaan. Qofka aan rabin lama haysto, xildhibaanada rabo kuwaas ha.
Finish. Dhegaysta, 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 dhegaysta. Halkan in la soo turto aan sog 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 sog. Let me finish. Let me finish. Let me finish. Let me finish. Ujeedada maya, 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 maya. Okay.
Xildhibaan fadhiga ku hadal. Xildhibaanka warkiisa u daa, xildhibaanka warkiisa u daa. Ha hadlo xildhibaanka, xur waa inuu hadlo, xildhibaan waay ha.
Ajandaha la soo diray ee maanta halkan lagu qaybiyey waa sharci darro. Wasiirkaan iska fasaxno, annagaas fasaxno naga hadlaa mayno maasanta gudoomiye.
Fadeexa maahan, sharafay noo tahay baarlamaanku inuu qaybsamo oo uu afkaar isku haysto oo uu qolona wax diidan tahay, qolona wax ogoshahay. Waa dabiici. Baarlamaanka adduunkao dhan aba waxaa bidix iyo midig kale ah. Marka waxay muujinaysaa maantay baarlamaanku inuu go'aansaday boorka inuu iska jafo. Muddo dheer waa qamiirsanaa, wuu iska aamusnaa, meel uu socday meel uu ka socday lama aqoonin.
Xisaabtanka baarlamaankaaba horta number one noo ah. Annaga markaan isxisaabinno ka golo shacab ahaan, markaasaan xukuumad la xisaabtami karnaa. Aqalkeeniya markii hore isla xisaabtan ka maqan. Horta gurigeenna markaan annaga xisaabinno oo gurigeennii aan hagaajisanno, markaas aan idhaahno xukuumaddaan u yeerinnaa ama wasiir aan u yeerinnaa.
Annaguna ma rabno in baarlamaankeenna khilaaf ka dhex abuurmo, maalin kasta qayli loo taagnaado, maaragtay, la isfahmi waayo, yacni dan noogama jirto. Marka dhammaantiin ixtiraam baan idin hayna, ma rabno qofna inaan ku takrifa.
Guddiga joogtada ah jadwalka qore kala xisaabtama, kama imaan xafiiska prime ministerka.
Finish. Let me finish. Let me finish.
Xildhibaanka warkiisa u daa.
Maantay baarlamaanku inuu go'aansaday boorka inuu iska jafo, muddo dheer waa qamiirsanaa.
Wasiirkii amniga fadhiya hadda. Wasiirka amniga waxaan leenahay guddiga amniga iyo arrimaha gudaha oo ay tahay horta inay la fadhiistaan, la soo xisaabtamaan, hadday arkaan in golaha looga baahan yahay inay golaha uga yeedhaan.
Ajintaha ka bixin, xildhibaan Cabdirashiidow, ajintaha ka bixin, kaaga dhammayso.
Waa dhammaynaya, guddoomiye, sababta ay daaran tahay weeye.
Waxaa noola keenay warqad xukuumadda ka soo baxday, haddaad aragteen, oo wareeganayso oo muxuu ahay guddiga joogtada iyo ay isku shubteen iyo xukuumaddii. Shaki weyn ayay taasna gelisay annagoo ah xildhibaanadii Soomaaliyeed. Xaq looguma le guddiga arrimaha gudaha anaa ka tirsan, wax warbixin ah oo aan ka hayo wasiirkaas ma laha. Sidaas awgeed wasiirka ha iska laabto.
Wasiirkuna wasiir waa fasaxan tahay. Xukuumadda in lala xisaabtamo oo baarlamanku u yeero.
Xildhibaan.
Waxay ku qoran.
Xildhibaan, adiga ma fasaxi kartid.
Jadwalka no, no, iguma orin kartaan, no, iguma orin kartaan, no, no, iguma orin kartaan. Waa idin dhegaystay, waa idin dhegaystay, waa idin dhegaystay. Jadwalka aad sheegaysaan, ra-iisul wasaaraha waxaa u yeeray guddiga joogtada ah
Idinkaas waxaan ku soo heshiinay Yuusuf aaway, soo kaas maaha in ajendaa lagu daro yaan ku heshiinay. Haddaan rabin xildhibaanada kale rabaan, qofka aan rabin lama haysto, xildhibaanada rabo kuwaas ha.
Fucking dhegaysta, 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 dhegaysta. Halkan in la soo turto aan sog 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 sog. Let me finish. Let me finish. Let me finish. Let me finish. Ujeedada may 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 maya. Okay.
Xildhibaan fadhiga ku hadal. Xildhibaanka warkiisa u daa, xildhibaanka warkiisa u daa, ha hadlo xildhibaanka, xur waa inuu hadlo, xildhibaan waay ha.
Ajandaha la soo diray ee maanta halkan lagu qaybiyey waa sharci darro. Wasiirkaan iska fasaxno, annagaa fasaxno, naga hadlaa maayo. Maasanta gudoomiye.
Fadeexa maahan, sharafay noo tahay baarlamaanku inuu qaybsamo oo uu afkaar isku haysto oo qolona wax diidan tahay, qolona wax ogoshahay. Waa dabiici. Baarlamaanka adduunkao dhan aba waxaa bidix iyo midig kale ah. Marka waxay muujinaysaa maantay baarlamaanku inuu go'aansaday boorka inuu iska jafo. Muddo dheer waa qamiirsanaa, wuu iska aamusnaa, meel uu socday meel uu ka socday lama aqoonin.
Xisaabtanka baarlamaankaaba horta number one noo ah annaga. Annaga markaan isxisaabinno ka golo shacab ahaan, markaasaan xukuumad la xisaabtami karnaa. Aqalkeeniya markii hore isla xisaabtan ka maqan. Horta gurigeenna markaan annaga xisaabinno oo gurigeennii aan hagaajisanno, markaas aan idhaahno xukuumaddaan u yeerinnaa ama wasiir aan u yeerinnaa.
Annaguna ma rabno in baarlamaankeenna khilaaf ka dhex abuurmo, maalin kasta qayli loo taagnaado, maaragtay la isfahmi waayo, yacni dan noogama jirto. Marka dhammaantiin ixtiraam baan idin hayna, ma rabno qofna inaan ku takrifa.
Guddiga joogtada ah jadwalka qore kala xisaabtama, kama imaan xafiiska prime ministerka.
Fucking let me finish. Let me finish.
Xildhibaanka warkiisa u daa.
Maantay baarlamaanku inuu go'aansaday boorka inuu iska jafo. Muddo dheer waa qamiirsanaa.
Wasiirkii amniga fadhiya hadda. Wasiirka amniga waxaan leenahay guddiga amniga iyo arrimaha gudaha oo ay tahay horta inay la fadhiistaan, la soo xisaabtamaan, hadday arkaan in golaha looga baahan yahay inay golaha uga yeedhaan.
Ajendaha ka bixin, xildhibaan Cabdirashiidow, ajendaha ka bixin, kaaga dhammayso.
Waa dhammaynaya guddoomiye, sababta ay daaran tahay weeye.
Waxaa noola keenay warqad xukuumadda ka soo baxday, haddaad aragteen, oo wareeganayso oo muxuu ahay guddiga joogtada iyo ay isku shubteen iyo xukuumaddii. Shaki weyn ayay taasna gelisay annagoo ah xildhibaanadii Soomaaliyeed. Xaq looguma leh guddiga arrimaha gudaha, anaa ka tirsan, wax warbixin ah oo aan ka hayo wasiirkaas ma laha. Sidaas awgeed wasiirka ha iska laabto.
Wasiirkuna wasiir waa fasaxan tahay. Xukuumadda in lala xisaabtamo oo baarlamanku u yeero.
Xildhibaan.
Waxay ku qoran.
Xildhibaan, adiga ma fasaxi kartid.
Jadwalka no, no, iguma orin kartaan, no, iguma orin kartaan, no, no, iguma orin kartaan. Waa idin dhegaystay, waa idin dhegaystay, waa idin dhegaystay. Jadwalka aad sheegaysaan, ra-iisul wasaaraha waxaa u yeeray guddiga joogtada 12-kii bisha. No.
Maya, idinkaas waxaan ku soo heshiinay Yuusuf aaway, soo kaas maaha in ajendaa lagu daro yaan ku heshiinay. Haddaan rabin xildhibaanada kale rabaan, qofka aan rabin lama haysto, xildhibaanada rabo kuwaas ha.
Fucking dhegaysta, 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 dhegaysta. Halkan in la soo turto aan sog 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 sog. Let me finish. Let me finish. Let me finish. Let me finish. Ujeedada may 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 maya. Okay.
Xildhibaan fadhiga ku hadal. Xildhibaanka warkiisa u daa, xildhibaanka warkiisa u daa, ha hadlo xildhibaanka, xur waa inuu hadlo, xildhibaan waay ha.
Ajandaha la soo diray ee maanta halkan lagu qaybiyey waa sharci darro. Wasiirkaan iska fasaxno, annagaa fasaxno, naga hadlaa maayo. Maasanta gudoomiye.
Fadeexa maahan, sharafay noo tahay baarlamaanku inuu qaybsamo oo uu afkaar isku haysto oo qolona wax diidan tahay, qolona wax ogoshahay. Waa dabiici. Baarlamaanka adduunkao dhan aba waxaa bidix iyo midig kale ah. Marka waxay muujinaysaa maantay baarlamaanku inuu go'aansaday boorka inuu iska jafo. Muddo dheer waa qamiirsanaa, wuu iska aamusnaa, meel uu socday meel uu ka socday lama aqoonin.
Xisaabtanka baarlamaankaaba horta number one noo ah annaga.
Annaga markaan isxisaabinno ka golo shacab ahaan, markaasaan xukuumad la xisaabtami karnaa. Aqal Kenya markii hore isla xisaabtan ka maqan. Horta gurigeenna markaan annaga xisaabinno oo gurigeennii aan hagaajisanno, markaas aan idhaahno xukuumadda aan u yeerinnaa ama wasiir aan u yeerinnaa.
Annaguna ma rabno in baarlamaankeenna khilaaf ka dhex abuurmo, maalin kasta qayli loo taagnaado, maaragtay, la isfahmi waayo, yacni dan noogama jirto. Marka dhammaantiin ixtiraam baan idin hayna, ma rabno qofna inaan ku takrifa.